Waa gardaran yahay, waa gardaran yahay inaadeer, anu kuma raraacsanay.
Okay, maxaa lagu
Xaq baana qabtay inaadeer, gabadhaasina waxbay kaaga gar joogtahay. Waxay ku tiri madaxweynaha cadaaladdu qabata, hadda way qabanaysaa madaxweynaha cadaaladdu. Waa run, Muuse uu gardaran yahay oo cadaalad ba la saari doonaa hadduu doono.
Walaal, waa ka dhex gelin bal uf.
Sidaa wey. Waa ka baxay in adeer ninkaasi.
Inaad maxaad kaga baxday marka? Waxaad noo sheegtaa, eeg Axmedow, waxaad noo sheegtaa Warbal inaad mudii gal bal.
U hiilinaysa gardara u hiilinaya.
Axmedow, waxaad noo sheegtaa marka qodobka loo adeegsaday ninka lagu xidhay ee sharciga Somaliland, bal noo sheeg, ila dalku dowlad buu leeyahay inaadeer. Intaa kaliya noo sheeg sharciga lagu xidhay xildhibaanka, noo sheeg ee baneeyey in xildhibaanka maanta uu maxbuus qaran ku noqdo.
Maad ka baxday, Garaad.
Argaraadun baad u daysay 5 daqiiqo, wax yar baa u dhinaay, 12 buu noo soo dhigi lahaa, 5 daqiiqo.
Waan ka baxay, waan ka baxay, waan iga baxay aniga. Dhegeysteen adeer, waxa u banaanayaan ku sheegayaa. Dee Somaliland dastuur bay dhigatay, baarlamaanku yaallaa, wuxuu doonuu ku hadlayay, awalba waxba lama oranaynin. Dimuqraadiyadduna way fasaxaysaa qofku inuu xorriyad u hadlo oo afka lama qaban karo, laakiin dimuqraadiyaddu wax walboo laga hadlin baa jira. Dee ninkani dee in adeer sheekadii wuxuu u bedelay dimuqraadiyad ma ahayn.
War heede, isagana maxaa looga gardaran yahay? Ila tii kale aad ka hadashay ka sheekay.
Isagana waxaa looga gardaran yahay kuu sheegaya.
Warkoosiya ha iga waalin.
Waxaa looga gardaran yahay inaa isagoo xildhibaan ah.
Iyo 12 buu soo dhigaya, u dhaaf.
Sugde inaad.
Horta in la isfahmaa fiican. Axmedow, gardarrada ba iska daa. Waxaad noo sheegtaa haddaad sharciga Somaliland ama dastuurka Somaliland u yaalla taqaaniid, xaquuqda uu ninkan xildhibaanka ah leeyahay, nidaamka lagu xidhi karo, nidaamka aan sharciga ogolayn ee lagu xidhi karin ninkan isagoo airport ka soo dego oo xasaanadiisa wata xabsiga la dhigay. Sharciga Somaliland qoraya noo sheeg in uu isagoo noocaasa ninkan la xidhay ee xasaanadiisa iyo nidaamkiisii wataa. Waxaad noo sheegtaa dastuurka qodobka qoraya, ila dalku dastuur buu leeyahay, waa dal qarane. Intaa noo sheeg inaadeer.
Inaad muu ka aamusay mise waan la maqlayn?
Dee garaado horta u daamiga wuu soo dhigayaa, gabdho dad badan baa qol ku jira.
Aamusine, waxaan ku yidhi muudka iga daa. Waxaad i weydiisay, waxaad tiri maxaa ninkani, waxaan ku yidhi dastuurkii Somaliland ay dhigatay waa tii lagaga dhex dhawaaqay, ciidanna looma keenin, lamana afduubin, xoogna laguma qaadin. Hadal baa ka soo horreeyey horta. Hadalkii ninkana waa ka baxay inaadeen inuu baarlamaankiisa iska sugahayd, xildhibaanadiisa sugo. Hadday xildhibaanadaasi markii ay doorasho ay yidhaahdeen war ninkaasi waxaana xaq buu leeyahay, waxaana gardaruu ku leeyahay ama gardarraba male, baarlamaanka laga sugayey. Ninkii baarlamaanka xilka inaan laga qaada buu yidhi, soo maaha? De madaxweynihii baarlamaanku wuxuu yidhi lama raacaye eh, waxaa la dhegaysanayaa wiilal iyo gabdhaba baarlamaanka dadka dhex fadhiya, iyadoo qabiilba loo eegayn oo maanta meeshaa la wada dhex fadhiyo, ha Ciise ha u bato baarlamaanka ayaa loo eegayaa, soo maaha? Tii ma sugin, waa cararo inaad intuu idaacadihii u yeedhay buu yidhi waa lay dilayaayo, waa lay kanaynaya, kan baa laygu samaynayaayo. Inuu dastuurkii okay inuu sugay ahayd, inaa isagoo xilkii laga qaadin amba laga qaaday inaa la xidho, inaa qasab lagaga qaado, waxaasoo dhan inaa la sugay ahayd uu dowladda Somaliland ku ceebeeyay ahayd. Markaabaa la ogaan lahaa inayna meeshani cadaaladi taalin ee dastuur wixii la dhigtayna laga baxay. Laakiin wixiiba ma sugin ninkani. Ninkani wuxuu galay baarlamankii xitaa muu suginin adeer, uu ka baxay. Isagana gardarada lagu dilay waxay ahayd inuu sugay ahayd, uu ka sugo markii la lahaa indhahaan ka saaraynaa, waan dilaynaa. Dee ninka cadaalad baa waddanka taale, inuu maxkamadda la maray ahayd, uu yidhaahdo dee raggan ila ninka waan ku dilayaa ay ku raahdaay, ninka ku dila maaha, waan ku dilaya hadduu kudhi uu ku dilay, mag inuu ka qaatay ahayd, inuu maxkamadaha geeye ahayd, inuu Somaliland tusay ahayd inay dimuqraadiyada ka jirto. Gardarrada ise laga gardaran yahayna waa taas. Isagna wuxuu ku gardaran yahay qaanuunkii Somaliland ay dhigatay uu sugi waayey. Cid xoog ku qaaday ma jirto. Laakiin mid kalena waan ku ogahay garaad in adeer, ninkani markuu sii baxayey baasaboor dublamaad oo Jabuutiyu watay. Dadka looma sheegay, laakiin annagaa sheegayna. Xalkuu u socday? Duba buu u socday. Warka oo dhan dee Somaliland sirbaadhay leedo waa lala socday in adeer. Anaa runta kuu sheegay inuu Cumar Soomaali waa laaqayaa, aniguna reer Jabuuti aan ahay. Somaliland inuu laaqo ugu talagalay ahayd. Somalilandna dee dhulkeygay daafacanaysaa. Ninkaas gardarro kuma xidhna dee, gar buu ku xidhan yahay.
Inaad igu soo
Waan ka baxay.
Inaadeer igu xeji haddaba, ninkan uu ka baxay, igu xeji inaadeer.
Sii daa inaadeer.
Inaadeer igu xeji saddex qodob.
Bal waay Marka Ceergaabo markuu ku xiga anna ii dhiiba.
Saddex qodob baan doonayaa dul istaagee.
Ceergaabo anna igu xijiyo, bal waa iska seexan lahay, haye.
Haa inaadeer, waa ku xigtaa inaadeer. Saddex qodob baan doonayaa inaan ka hadlo. Horta qodob waxa weeye waa qodobka Maxamed Abiib.
Qodobku waa qodobkan ay sharciga ku sheegaan ee dastuurkan ay iyagu samaystaan oo lama samaysanay, dastuurkanay leeyihiin. Qodobna waxa weeye waa wax dowladdu sida ay u kala sarreyso iyo nidaamkeeda. Saddexdaa qodobba waxaan rabaa, balse sharciga inaan dul istaagee ciddii dood ka qabtaay waxaan rabaa inay gula doodo. Ilaa waxaan idinkaa qortay, anagu nima qoran xitaa xaqiiqdaa dhibtaasa. Horta xildhibaanka ee dowladdu waa saddex qaybood oo ka kooban tahay. Waxa la yidhaha golaha fulinta, waxa weeye waa madaxweynaha, wasiirada iyo agaasimayaasha iyo wixii ka hooseeya, wixii madaxweyne magacaabo golaha fulin baa la yidhahdaa. Waxa ku xiga golaha sharci dejinta, waxa la yidhahdaa wixii baarlamaan ah. Waxa la yidhahdaa golaha cadaaladda, waxa la yidhahdaa waa maxkamadaha. Ma garata? Saddexdaa gole baa is ilaaliya. Yaa Somaliland dastuurkeeda marka la eego keebaa baawar badan oo iyagu ay qorteen, dastuurkooda ku qorteen? Imaada rayaal waxay dastuurkooda ku qorteen inuu baawar badan yahay golaha sharci dejinta oo ah baarlamaan. Tusaalaan siinaya, madaxweynaha waxaa mooshin ka keeni karaa oo xilka ka qaadi karaa laba marka baarlamaanka la qaybiyo laba meelood loo dhigo meel ka mid ah baarlamaankooda intuu iyago garan kartaan, laba meelood meel ka mid ah ka qaadi kartaa. Xildhibaan kanta ka qaadi karta taqaanaa, saddex meelood marka ka dhigo laba meelood oo ka mid ah xilka ka qaadi kartaa. Waa saddex meelood. Keebaa baawar badan? Ilaahay idinku dhaashay. Ninka saddex meelood laba meelood ay wax ka qaadi karto, laba meelood oo dhan, iyo ninka hal meel oo qura wax ka qaadi karto, dee waxa baawar badan ninka laba meelood wax ka qaadi karto. Sharcigooda iyagaasaa ku qortay, annagu kuma qorin. Iyagu inay ka doodaan oo ka hadlaan baa la rabaa. Qodobkaasaan kaga tegaya waa qodobka Muuse Biixi iyo ina Abiib dhex yaalo. Ina Abiib iyo Muuse Biixi, ina Abiib baa baawar badan haddii xagga baawarka la eegayo, haddii baawar iyo sharci la eegayo iyo qaynuun la eegayo. Maanta ina baawar baa dhinaca sharciga baawar badan, ina Abiib baa haysta. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo ah dimuqraadiyadda iyo waxyaabaha ay ka hadlaan. War ilma adeerayaal, ninkani muxuu ku hadlay? Maxaa lagu haystaa? Ma waxaan Isaaq oran baa lagu haystaa? Wax duuban oo dhammaystiran. Tusaale waxay yidhahdeen dowlado shisheeyuu la fadhiistay, cid kale, madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaare Soomaaliya ka tirsan buu la fadhiistay. Waxaa duuban walaalo ninka Cali Gurey la yidhaahdo. Cali Gurey waa nin sanama ayaa duuban wuu halkaa jooga. Wuxuu leeyahay anugu anaa la fadhiistay ee cid kasta oo Soomaaliya ah baa duuban. Ma garatay? Kaasi muxuu cilmi waaye? Ilaa ina caqliga ka fikiraan rabnaaye. Isaga iyo ninkani maxay kana waa shicib, kanaaba xasaanad leh oo wuxuu doono ku hadli karo, loo idmaday. Wuxuu ku hadlayo waa loo idmaday kan, laakiin kan loomaba idmane. Sharciga siiyey inuu sidan u hadlo oo yidhaahdo anigu anaa baawo, anaa cid walba la kulmaya, sidaan ula kulmay, meel heblaan kula kulmay. Sharcigaas qodobkaan idin tusaalaya, qof kaloo xasaanad laa idin haya. Faysal Cali Waraabe oo la kulmay Farmaajo baa jira, soo icna amrin, isagoo airportka Hargeysa ka soo degay baa duuban oo le aniga yaa i xidhi kara, anaa Farmaajo lasoo duubanay. Way duuban tahay, dib u baadha YouTube-ka hadda ka helaysaan, haddaad ku qortaan waa helaysaan, iyadoo duuban baa la helayaa. Marka ninkan waxa gaarka isaga ugu ifay, haddii Soomaaliya xitaa la diiyo oo cadow buu nagu yahay, Soomaaliya uu nagu ifinayaa kidhii waxa ay ka hadlayaan inaad erde xawdo isaga qowlkan isaga magaranaysaa diidan, iyagana u diiday, iyagana sharciga ugu dhigay. Maxay yihiin? Marka la garnaqsanayo oo gar la isugu imanayo oo wixii duuban baa la isula yimaada, wax xaqa la isula yimaada, wax aan cidna ka qarsoonayn baa la isula imanaya mogta. Marka meesha cadaalad darra ka jirta. Qodobka saddexaad, qodobkan horta aan ku horeeya SNMta ah oo uu leeyahay SNM, dee SNM dadku ma wada ahayn. Waxaa jira kuwo Isaaqa oo xildhibaankan hadda ugu horeeyo, ninkan la yidhahdo, ninkan yar ee Axmed meel la dhaha, Habar Jeclo ee ka soo baxay, ninka ugu xilka ugu codka yar weeye Somaliland ka soo baxay, goboladan uu ka soo baxay, ma garanaysaa, bariga Habar Jeclo ka soo baxay. Ninkaasi wiigan gudihiisa buu wuxuu leeyahay adeer SNM lama wada laha, SNM reer Isxaaq baa iskale, dadka kalena laguma khasbi karo, sandullana kuma aha, in Abiibna uu ku saxan yahay. Intaasun buu yidhi. In Abiib wuxuu yidhi anigu SNM ma lihin, anagu ma rabno, mana jeclin, mana doonin. Intaasuu yidhi. Intii ninkan yiri buu yidhi, kan maxaa loo xidhi waayey?
Ma oran, ma oran, wax uu caytamo wuxuu
Waa dhamaynaya, waa dhamaynaya, waa dhamaynaya, Qamare, waa dhamaynaya.
Eeg, may waa inaad dhamisid baan rabaa. Ereyga uu yidhi ee khaladka waxa weeyi.
SLM waa daalimiin. Dadka meesha layga soo doortayna, dadkay soo doortayna daalimiin bay u yaqaaniin.
Waa daalimiin anaga dambe naga laayeen soo runtiisa dee ma been baa?
Adigu isaga ima tihiin, dhegeyso. Qofka qalbigiisa wax kacaya ma ogide, dhegeyso dee. Dadka
Horta qolka naga xumeynina qof.
Maya, qolka inaga xumeynina.
Hal qof
Dooda waa ka baxayaa.
Iska degnaa dee, jarnaalka qolka ma hagaajin kartidi.
Dooda maya, ina maadar waa ka baxaya.
Qof uma jawaabi karo, walaal.
Halkan caytamaysa le dad baad daalimiina qaban.
Maya, ina adeero, qof kale weeye. Anigu ma hadlo.
Marka waa sugayaa.
Waa muudka gala, waaryaa, muudka gala miyay?
Waa ninka Warsangeliyo, bal adna awo, bal foosee sii daa.
Dhameeya, sug, maxaa foosihii sida maxay tahay?
Dee miyaad soo ururin inaade?
Waqtigeedii dee.
Dee inaad horta aan dhameeyo qodobadeeda dadkan aan.